Weeyaan qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadinina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaana.
Dhegeysta, kusoo dhawow dood ku saabsan doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaadan karaan wacyigelinta ku aadan ee cudurka safmarka ee COVID-19 iyo waxyaabaha caqabadaha ay la kulmayaan. Doodeenna waxaa ka qeybgeli doona Xalimo Shaacir Xuseen oo kamid ah ee dhalinyarada Muqdisho, sidoo kale Shucayb Maxamed Daahir oo isaguna kamid ah dhalinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho, iyo Maxamed Aweys Cabdiraxmaan oo kamid ah dhalinta Muqdisho. Saddexdiinuba ee kusoo dhawaada doodan oo ay taabagelinayso Jubba Foundation iyada oo kaashanaysa hay-adda AFSC. Mustaqbal Radio 89.7 FM na waa idinkaga imaaneysaa, anigoo Nasriinna waa idinla socodsiinayaa. Ugu horeyn haddii aynu ku bilowno Shucayb Maxamed Daahir oo kamid ah dhalinyarada, marka ugu horeysa waxaad warbixin naga siisaa sida COVID-19 uu u saameeyey qoyskaaga. Tusaale oo kale, ma jirtaa isbedel dhanka qoyska oo saameyn ka dhalatay cudurkan COVID-19?
Waa mahadsantahay, Nasriin. Cudurkan COVID-19 sidaa ognahanay saameyn bulsho iyo saameyn dhaqaale intaba wuu keenay. Waxyaalaha qoys ahaan uu nagu saameeyey waxyaalaha kamid ah waxaa kamid ah xagga nolosha oo kaleeto. Waxyaalo waxaa jiri jiray oo qoyska aada ugu fududa COVID-19 ka hor, sida in waxaa waaye oo suuqii oo kaleeto oo iska ahaa mid iska dhexdhexaad ah, in noloshii iska ahayd mid xoogaa iska yara sida hore hadda dhaanta. Marka waa jiraan qoysas aada u saameeya. Anaga ahaan xagga maciishada oo kaleeto, xagga Ilaahay kuma samadiida ee kamid tahay waxbarashadii oo kaleeto, xaggii maxaa la dhahaa fursadihii oo dhalinyarta oo kaleeto, waa xag badan oo COVID-19 uu keenay saameyn. Marka qoys ahaan waa iska jiraan dad oo da ah ama qaraabaha iska ahaato ama asxaaba iska ahaato uu galaaftay ama uu saameyn ku reebay oo ilaa hadda ku taalo kabashadiisa. Marka waa iska dhib badan yahay COVID-19 kan. Ilahin waxaan ka rajeynaynaa inuu wadanka uu ka samata bixiyo.
Waad mahadsantahay, Shucayb, waa kugu soo laaban doonaa. Xalima, markaan adiga ku siiyo, COVID-19 sidee buu u saameeyey qoyskaaga? Ma dareemeysaa saameyn?
Waa ku mahadsantahay, Nasriina. Wuu jiraa saameyn uu ku yeeshtay COVID-19 qoyskeyga. Dhanka dhaqaalaha ayuu saameyn ku yeeshtay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu naga qaado cudurkan COVID-19.
Tusaale oo kale, dhanka dhaqaalaha maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay shaqooyinkii dhan ay xirmeen.
Oo ma jirto meel loo shaqo tegayay, wax la qabanayo?
Maya, ma jirto.
Maxamed Aweys, markaan ku siiyo, sidee COVID-19 uu u saameeyey qoyskaaga?
Bismillaah, horta Alla subxaana watacaala mahad iskale oon cudurkii caafimaadka keenay. Awalan waa inaa asaga ku xamdinaa. Way jirtaa saameyn bilaaran oo nagu yeeshtay dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, family ahaan, laakiinse ma jirto yacni maanta caqabad aan isaga aan dartiisa u liidanayno. Mar walba ina albari aan sameynaa oo Ilaahay aan u laabanaa, isagaana cudurkaan keena, isagaan naga qaadi karo. Dhanka aqoonta waxaan ka hadlaa dhanka aqoonta. Waxaan ahay arday dhigta horta jaamacad. Saameyn bilaaran oo ii geystay dhanka haddaan ka hadlo jaamacadda, waayo anigu waxaan online ku qaataa casharada. Mar waxaa jirtay yacni teleefankeyga uu cilad ku imaaday, aan suuqa yacni aan awood u lahayn yacni inaan aado cause waxaana sababa dhanka dhaqaalaha coronavirus dartiisa. Marka caqabad intaas ma jirtaa. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala hana iga dulqaado oon cudurkan caafimaad Ilaah noogu bedelo.
Marka waxbarashada lagu jiro oo kale, qaadashada xiisadaha oo kale, maadaama internetka la dhexmarinayo, caqabad intee la eg baad la kulantaa qof ahaan?
Wallaahi caqabad waxaan la kulmaa casharka asiga macalinka kuu sharaxayo, wax iska baxi karo, khadka iska bixi karo, lacagtii kaa go'i karto. Adigo isla markaas waxaan fara ku haynin, haddii lacag kaa go'do xoogaa waxaa is leedahay niyadjabna way ku imaan kartaa dhanka dhaqaalahan. Sidaas darteeda haddana casharadii marka la qaadanayo, awal jaamacad markaa joogin practical iyo theories ay la socdeen, laakiin hadda theories case le practical ma jirto.
Waa tahay. Markaan kugu soo laabto Shucayb, tusaale oo kale, marka aad ka mid tahay dhalinyarada ku nool Muqdisho, sidee buu kuu saameynayaa cudurkan? Ma dhacdaa in dhalinyarada isku yimaadaan oo ay sheekeystaan ama in ay isku imaan waayeen masaajidii oo kale? Bal ka sheekee taasna.
Xagga isku imaatinka markaan ka hadlayo, waa jiraan saameyn oo ama mid muuqata ama mid aan muuqanba intaba.
Inkastoo bulsho Soomaali iska naqaana iska naqaana dad xoogaa inay wax ka daadegaan ay adag tahay. Marka xaggan isku imaatinka markaan fiirino, aniga ahaan arday jaamacadeed oo sanadka hore qalinjibiyey, marka sanadkan miitino badan oo aan qorshaha igu jiray, waxyaalo badan oo aan rabay inaan kulamo ka sameeyo, aad uu igaga saameeyey, oo gruubyo dhalin ah, miitino badan oo dhalin aan qorsheynay. Marka way jiraan dadka xoogaa wacyiga wax uga bilaaban yihiin ama xagga waxbarashada way fahmi karaan in waxaan ay yihiin asbaab keentay maxaa la COVID-19. Laakiin xagga kale bulshaweynta oo kale markaa fiiriso, way kugu adkaanaysaa inaad waxaa waaye aad aragto in bulshadii ay kala fogaanayso oo kaleeto, in bulshadii waxaa waaye xagga suuqi, xagga masaajidda oo kaleeto. Laakiin dhalinyaro ahaan, akademig ahaan, wixii wax barto kaleeto inaan waxaa waaye kulamankiina baajin oo kaleeto waa dhacday in kulamo badan oo waxaa waaye aan dhahnay dib u sameyno, ama xataa aan tiradii aan gaabino, meeshii aan ku kulmi lahayn 18 qofood oo kaleeto afar qof aan ka dhigno. Qorshihii oo waxaa waaye 1 hour ama 2 hour aan ugu talagalno oo kaleeto inaan 30 minute ka dhigno. Waxyaalo badan oo saameyn badan waa jirtaa, mid toosan iyo mid tabanba intaba.
Marka sidaas oo kale ay dhacdo, dhalintu ma isku sheegaan in waxani ay saameyn ku leeyihiin cudurka?
Si fiican waa jiraan. Xataa waxaan sameynay, ii sheeg, gruubyo oo ii sheeg intii aan kulamanka sameyno ka hor oo kaleeto, gruubyo oo sida WhatsApp groupka oo kaleeto, in waxaa waaye aan isaga fariin dirno oo aan waxaa waaye isaga cid dirsano. Marka saameyntiisa markii aan qofkii aan kala sameyno dood ama discussion aan kala sameyno kadib, qofkii ay ka daadegto ama waa iska taqaanaa, qofkii markii group uu ka tirsan yahay, qof walba wuxuu rabaa inuu kaalintiis ka qaato ama uu ka qaato sida muuqato inuu aad waxa uga qayb qaato. Marka markii wax badan la xeeriyo, waxyaalo badan waxaa waaye la istuso, waxay noqonaysaa alcumuum in waxaa waaye rag kooban ama dad kooban inay kulamadii ka qayb galaan, hadhowna fulintii loo sinaado, laakiin ka qaybgalkii aad uu naga saameeyey.
Xaliima, markaan adiga kugu soo laabto, sidee dhalinyaro ahaan uu kuu saameeyey? Ma dhacdaa aroosyadii iyo meelihii aad tegi jirteen dhalinyaro ahaan ama isugu imaan jirteen ama gurigiiba inuu saameyn ku yeeshay?
Yacni aroosada markaa asxaabta iska imaajin, aroosada ma la wada tagi karo, mana la isku imaan karo. Saameynta uu geystay cudurka COVID-19.
Marka dadka isku imaanaya ma isku sheegaan in waxaan cudurka uu saameyn?
Haa, way isku sheegaan.
Maxamed Aweys, markaan adiga ku siiyo, maadaama aad ka mid tahay dhalinta ku nool Muqdisho, sidee buu u saameeyey isku imaatinkii, ciyaarihii iyo is araggii iyo dhankii waxbarashadaba, oo haddii aad mararka qaar ay dhici lahayd in la isku yimaado oo si foolka fool loo sheekaysto?
Wallaahi saameyn badan oo geystay, laakiin aniga waxaan ku baraarujinaa mar walba dhalinyarta. Xitaa marar badan waxaan aragnaa dhalinyar meel ku sheekeysanayso, yacni aanba ka dhaadhacsanayn inuu cudurka jiro. Waxaan isku daynaa inaan u tagno, wax fahansiino, kadibna aan group aan isku sameyno. Cid walibana waxaan isku daynaa inaan telefoonka aan ka wacno, aan dhahno: "Saaxiibyaal, micnaa sidaan nagu habboonaya, sidaan aan sameyno baa cudurkan waa cudur jiro, caalamka oo dhan oo ka jira. Marka intuu Ilaahay subxaana watacaala naga dulqaadayo, guryaheena aan ku nagaano, masaajidadana yacni sida sharci ahaan dowladda noo soo dejisay hal mitir aan kala dheeraano." Waan ku baraarujiyaa mar walba.
Kuwii garoomada isugu imaan jira ciyaaraha ma isku yimaadaan?
Wallaahi intii wax og oo yani waxgarad ah guryahooda iska joogaan, intaan wax fahansaneynna waxaan isku daynaa mar walba inaan wax fahansiino garoomada inta imaado, laakiin sida la isku imaan jiray koroonaha hortiisa laiskuma imaad badnaa.
Xanuunka dadkiyo dunida kala xidhay, damaqa ihaya ka sii daraano, dalkii hooyiyo unahaanu darsaday.
Waa tahay, weli waxaad dhegeysanaysaan ee doodeena ku saabsan doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaadan karaan wacyigelinta ku aadan COVID-19 iyo waxyaabaha ay sameyn karaan ee dadaalada arrintaasi looga hortegayo. Mustaqbal Radio 89.7 FM na waa idinkaga imaaneysaa dooda, hay'adda Jubba Foundationna waa ay fududeyneysaa doodan. Haddii aan su-aalaha kusii soconno, Shucayb, haddii aan mar kale adiga kugu soo celiyo microfoonka, maxay tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee la wajahayo hadda ee gebi ahaan marka la fiiriyo dalka oo laga soo tago tan dhalinyarada u gaarka ah?
Nasriin, waa mahadsan tahay. Saameynta ugu weyn COVID-19 oo qof walba isla markiiba kusoo daadegayso waxaa waaye xagga dhaqaalaha, haddii shaqo abuur tahay, haddii ay tahay maalgelin, haddii ay tahay waxyaalo badan oo xagga dhaqaalaha aad ayuu u saameeyey. Marka si guud wadanka, haddii hadday tahay waxyaalihii wadanka nooga imaan jiray dibadda ama wixii la dhoofin jiray oo kaleeto, waa ka dareemeysaa suuqa.
Oo haddii aad dhaqaaqdo waa arkaysaa dadkan beec mushtar ku jiro oo dhan. Markii aad xoogaa la hadal qaado ama aad xoogaa wax la gorgoriso, isla markiiba waxay kuu sheegayaan in saameyntiisa uu jiro. Marka xagga dhaqaalaha aad uga muuqdaa, waxaa waaye way soo taagan tahay.
Marka farsamooyin lagu horumarin karo in dhibta looga baxo ma isleedahay waa ay jiraan?
Horta cudurka sida uu yahay waxaa waaye haddii la dhaho farsamooyin, bahda caafimaadka oo kaleeto waxaa waaye munaasab ayaga ku ahaa, laakiin Soomaali ahaan anaga sidii adduunka ula tacaalay ka badan ama aan wax ku kordhi karno ma jirto. Soomaali waxay tirahdaa kheyrkaa ku dayo. Marka sida adduunka u macaamilay ama ula tacaamulay COVID-19 oo ah in awareness-kaas la badiyo, in waxaa waaye bulshada la wacyigeliyo, in ka qaybgal oo waxaa waaye la sameeyo, kulamo badan la sameeyo, in ummadda wax badan ay ka ogaato, inay shaygaa wax badan ka og tahay way yaraanaysaa dhagartiisa intuu ku geysan karo. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, farsamada la adeegsan karaa waxay tahay oo keliya wacyigelin, tusin iyo tusaaleyn in bulshada loo sameeyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Xaliima, markaan adiga kugu soo laabto, marka la firiyo COVID-19, sidee bay kula tahay in loo kordhin karo bulshada wacyigelinada ay sameynayaan? Dumar ahaan maxaa sameyn kartiin oo is leedahay wacyigelin way noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa inaan meel isku imaano, isku wacyigelino saan u hortagi lahayn cudurka COVID-19.
Tusaaloo kale guriga ma laga bilaabi karaa iyadoo caruurta lala hadlayo?
Haa, waa laga bilaabi karaa. Haa, waa sameeyey in badan.
Waxyaabaha aad u sheegtaan maxaa ka mid ah markaas?
Waxaa ka mid ah in iska dhaqaan gacmaha, biyo badan la isticmaalo iyo waxyaalo kale.
Sidee bay kula tahay, Maxamed, in lagu kordhin karo wacyigelinada bulshada loo sameynayo, gaar ahaan dhalinyarada iyaga oo hormuud ka yihiin?
Wallaahi waxaan ku wacyigelin karnaa awalan waana iska dhaafnaa horta waxyaabaha ay naga hor istaagayno dowladeena iyo hay'adda caafimaadka. Haddii aan sameyno midaas, wax walba way hagaagayaan. Aanan mar walibana aan u joogtano inaan Alla barino, aan ka barino inuu cudurka caafimaad noogu badalo insha Allah. Mar walbana waan ku wacyigeliyaa dadka aan yacni fahansanin inuu cudurka jiro, inuu cudurkan cudur jir yahay oona caalamka oo dhan laga ogsoon yahay, in la tacaalayeen siday ku baabi'in lahaayeen, in caafimaadkooda u kaashan lahaayeen.
Shucayb, ma isleedahay waa lagu tari karaa wax fikrada ah inta lagu guda jiro COVID-19 in dhinacii dhismaha nabadoo kale laga shaqeeyo? Ma kula tahay in ay fududeyn karto cudurkan oo jiro haddana wacyigelino ku aadan dhismaha nabadda oo ay dhalinyarada door ka yihiin in la sameyn karo?
Waxna waxaa waaye wax loo tanaasuli karo markii bulshada la fiiriyo COVID-19, waxna waa waxaan la tanaasuli karin. Sida isdhexgalka bulshada oo kaleeto, kulamada laga waxaa laga baaqsan karo kaleeto, waa COVID-19 dartiis waa loo baaji karaa. Laakiin soka Soomaali ahaan anaga waa ogtahay bulsho oo waxaa waaye 30-kii sano ugu dambeysoo dhan waxaa waaye dhismaheedii iyo iscafinteedii iyo nabadeynteedii la wada aan nahnay. Marka caqabad kastoo timaado waxbaa noo jiray oo experience aan ku ahayn oo aan waxaa waaye na dhex yaalay. Marka COVID-19 oo kaleeto markii laga hadlayo iyo Soomaali howshii dhex taale oo ah in la isku keeno, nabadii laga hadlo, waxaa waaye horumarkii waxaa waaye meeshiis laga sii wado, laisma dhihi karo COVID-19 waa loo hakin karaa. Laakiin sidii loo maareyn jiray iyo sidii loo qaban jiray kulamadaas nabadda iyo isdhexgalka si ka duwan in xoogaa loo yaro bedelo, oo haddii ay tahay ajendayaashii, haddii ay tahay kulamankii mimbaraska, waxaasoo dhan in wax laga bedel maahane, laakiin nabadda horumarkeedii iyo isdhexgalkii bulshada halkeeda inoo ahaato.
Xalimo, ma jiraan marka waxyaaba aad isleedahay caqabadooyin oo COVID-19 wuu abuuray? Tusaale oo kale, qoyska oo kale, ma dhacdaa in dhaqaale la'aan dartiisa isugu dhacaan amaba dhibaatooyin noocaas oo kale dhashaan?
Maya, ma jirto waxyaalahaas.
Haddii tusaale oo kale aabuhu qoysku wax keeni waayo, ma laga yaabaa in hooyadii ay ku xanaaqdo, reerkii ay halkaasi mushkilad qoys ka dhalato?
Maya, ma laga yaabo, sababtoo ah xaaladda oo adduunka jirta ay ogtahay inuu sababo cudurka COVID-19.
Maxamed Aweys, taas ma dhacdaa mararka qaar, maadaama aad tahay qof dhalinyaro laga yaabo inaad xoogaal u tahay qoysas badan oo waxyaabo la xiriira cudurkan oo qoyska sababtay inay isugu buuqaan oo kale ama colaadi ay ka dhex dhacdo?
Wallaahi run aan dhalin ahaanteeda inay jirtaan aan maleyna. Hadduu maanta qoyskayga uu ka jirin xitaa, yani waxaa laga yaabaa inay qoysas kale ay ka jiraan, cause awlaada meesha joogto maalintii waxay rabaan waxay cunaan, iskuuladii qaar macallimiintu way soo cawaadayaan, jaamacadihii sidoo kale, tubadii wixii oo dhan. Xaaladda kheyr Allah siiyo horta shirkaddan Hormuud iyo Jubba Foundation iyo idaacadaha aadayna wacyigeliyeen, aaday kaalintooda ka qaateen. Marka waxaan is leeyahay intuu cudurkan jiro qof walibo ha ku sabro wixii yacni markaas dhacayo.
Haye Shucayb, Ma dhacdaa mararka qaar khilaafeed qoyseyd iyo inay dhacaan?
Qoysaska markii laga hadlayo iyo saameynta COVID-19 waa jiraan xagga oo ii sheeg markii laga hadlayo barbaarinta caruurta oo kaleeto, laga yaabo qoyska in inta badan guriga uu aabaha oo kaleeto soo hoyaad ahaa uu subaxina ka kala jiray. Hadda COVID-19 marka laga hadlayo waxaa waa 24 hourskii ama 18 hour ama 12 hours, waxaa laga yaabaa in hooyadii iyo ilmihii iyo aabihii guri lagu wada jiro. Marka way dhacdaa in xaggii caruurtii oo kaleeto xanaanooyin lahaayeen ama boarding aadi jireen in iyagana sidoo kale guri lagu wada kulmay. Marka waxaa la yiri sidee waxaa waa xeero loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Marka waa jiraan waxyaalo badan, laakiin Soomaalida alxamdulilah si hoose wax u xaliyaan qoysaska oo waxaa waaye inta badan waxyaalaha ay ku ammaanan yihiin. Laakiin COVID-19 saameyntiisa qoyska waa laga dharagsan yahay, haddii ay tahay caruurtii barbaarintoodii, haddii ay tahay xaggii dhaqaalaha. Laakiin insha Allah Ilahan ka baryanaya inuu waxaan si uu meel u bedelo.
Waa tahay, gabagabadii dooda ayaynu isla soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa isla fiirino. Maxay tahay messajka ama fariinta ugu dambeysa oo aad direysa oo ku aadan in dhalinyarada ay door ka qaataan wacyigelinta COVID-19?
Wallaahi waxaan u diraa dhalinyarada Soomaaliyeed inay wacyigelinta qaataan, dowladeena amrada ee nasoo jeediyay inaan qaadano, hay-adda caafimaadka sidoo kale. Gacmaha maalintii halaha nolosha waa inaan iska dhaqnaa, ilmaha waa inaan la soo celiyaa meelaha wasaqda. Waxaan leeyahay kulley aan qaadano amarada ay nasoo jeedeen dowladeena.
Waa tahay Xaliimo, maxay tahay fariintaada ah ee wacyigelinta ee COVID-19 ee dhalinyarada, maxaa ku baaqaysaa?
Waxay tahay inay ka fogaadaan meelaha wasaqda leh, inay nadiifsadaan gacmahooda, ilmahan inay ka dheereeyaan meelaha wasaqda badan.
Waa tahay Shucayb Maxamed Daahir, haddii aan adiga kugu soo idleeyo, maxay tahay dhalinyaro ahaan fariinta aad direyso?
Ka dhalinyar ahaan fariinta aan direyno oo bulshada aan u direyno waxaa waaye, horta marka horeeto wax walboo yimaada waxay leeyihiin ehelay leeyihiin. COVID-19 marka laga hadlayo waa cudur xagga caafimaadka ah. Marka bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, dhammaan dadka ehelka u ah talooyinka ay bixinayaan in waxa aan uga dambeyno oo aan qaadano oo sidai ay tahay aan u dhaqangelino. Intaas kadib waxaa noo dhiman oo keliya waxaa waaye inaan fulino wixii nala siiyo fariimo ah, in wixii wacyigelin ah aan gudoono, anagana aan sii gudbino dadkii. Waxaa waaye aysan noqonin ani waa arkay, laakiin isku day labii hal haddaa gaarsiiso, adina waxaa waaye mas-uuliyaddii waxaa waaye waa gudatay. Marka Soomaali ahaan waxaa waaye waa dowladda haddee tahay, haddee bahdi caafimaadka tahay, maasha Allah dhexda waa xirteen. Marka anagii dhalinyar ahaan iyo qaabkii aan usii gudbin lahayn iyo fariintaas iyo bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, kulli in wixii la sheego oo dhan aan waxaa waaye fulinteeda aan ku wada dhaqaaqno, aan dhalinyarta ugu baaqa.
Aad baad u mahadsantahay, waan kuu mahad celinayaa. Wuxuu ahaa Shucayb Maxamed Daahir oo qayb ka ahaa dhalinyarada ka qaybgalaysay dooda ku saabsan sida dhalinyarada ay doorka uga qaadan karto wacyigelinta COVID-19. Sidoo kale waxaa ka qayb galay Maxamed Aweys Cabdiraxmaan oo isagana dhalinta Muqdisho ee waxbarata ka mid ah, iyo Xaliimo Shaacir Xuseen oo iyadana ka mid ah dhalinyarada Muqdisho. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Mustaqbal Radio 89.7 FM waa idinkaga imaaneysay, waxaana doodan fududeyneysay hay-adda Jubba Foundation. Idinkuse waad ku mahadsantihiin dhegeysigii la socodka doodan.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gadii laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadinina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaan.